Cuqaasha beesha Jaamac Siyaad ayaa maanta kulan ay yeesheen waxay ku kala saareen xildhibaanada u sharaxan Puntland, waxayna ka koobnaayeen cuqaashaasi sagaal caqil oo beeshaasi cuqaal u ah, waxaana ay cod buuxa ku doorteen musharaxiinta kale ah Xildhibaan Cabdiraxiin Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe. Cuqaasha oo halkaasi si weyn uga hadlay ayaa gabagabadii waxaa kulankaasi soo xidhay Caaqil Axmed Cabdigaas Holif oo ku dheeraaday sida kulankaasi u dhacay.
Maantay tahay bishii 15-kii bishii 10aad 2018-ka, oo ah maalin Isniina, waxaa isugu yimi hool hoolasha ka mid ah guryaha cuqaaha Jaamaca Siyaad, waxayna isugu yimaadeen xubnihii sharaxanaa ee Jaamac Siyaad u sharaxanaa inay soo kala reebaan labada xubnood ahaa. 12 xubnood baa sharaxanaa, 12 xubnood oo Puntland u sharaxan, xildhibaanada Puntland u sharaxan ayaa sharaxanaa. Cuqaasha waa isu timi, sagaal caaqil baa isu yimi: Axmed Cabdigaas, Xasan Warsame, Yuusuf Sulub, Maxamed Gangoome, Ismaaciil Cilmi, Ismaaciil Muuse, Cali Haybe, Caaqil Salaad, Cali Xaaji Maxamed. Sagaalkaa weeye. Waxay soo saareen cod gacantaaga loogu codeeyey oo ku soo baxay 12-kii qof Cabdiraxiin Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe. Labadaa qof baa soo baxay. Jaamacsi hadduu gudaha joogo iyo hadduu debadda joogo, waxaanu warkaa ku siinanaa oo Puntland u dirannaa oo aanu leenahay hawshaasu waa kama dambaystii, cid ka hadli kartaana ma jirto, Puntlandna ma faragelin karto. Saxiixii garaadkana waa suganaa. Garaadkana sidoo kale waxaanu leenahay: garaad, adaa noo diran inaan soo kala reebno, waa soo kala reebnay, intaadii baa hadhay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Caaqil Cali Haybe Maxameda, ka mid a cuqaasha beesha Jaamac Siyaad. Cuqaasha beesha Jaamac Siyaad waxay ahayd 10 caaqil. Caaqil xildhibaan oo musharaxa baa naga maqan. Sagaalkayga caaqila kale waxaanu maanta oo taariikhdu ay tahay 15-kii bishii 10aad 2018-ka, halkan waxaanu u fadhiisanay inaanu musharaxiintii Jaamac Siyaad oo ah 12 qof aanu kala reebno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa kala reebnay, waa ku guulaysanay. Annagoo sagaal caaqila baa waxaanu dooranay wiilka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Warsame, Cabdiraxiim Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caashe. Labadaa qof baanu dooranay, intii kalena way hadheen. Dhammaanteed Puntland, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka, guddiga khilaafaadka, waxa weye cid kastay qorshayso, waxaan leenahay labadaa qof aan soo dooranay, sida aanu annagoo cuqaashii beesha u soo dooranay, sidaasay noo ay yihiin, sidaa hanaloo ku tixgeliyo. Waxaan leenahay garaadkaa noo diray, garaadkuna dee cuqaashii beeshaanaho wuu nala qaadanayaa oo waanu ku wada socnay. Waxaanu annaku wadanay maaha, annakuna insha Allah waa ku guulaysana waana.
Labada xildhibaan ee Puntland oo beelaha Jaamacsiya dad badan isu soo sharaxay, markii aanu isla eegnay, iyadoo ay taariikhdu tahay bishii 10aad 2018-ka, maanto ay maalin Axada tahay, waxaanu ay Isniin tahay, waxaanu go'aankaa ku qaadanay in aanu labadaa wixii waa laba kursi oo qura, labadii kursi iyo ummaddii way kala farabadatay. Waxaanu go'aan ku qaadanay in wuxuu ummaddu samirna isu yeelato, sadna la isu daayo, waxaana laga dhigo wax dariiqa oo toosan oo qof waliba howlyaraan iyo habsami iyadoo cuqaasha ay soo marayso inuu ku helo labadaa xildhibaan. Annagoo sagaal cuqaalah oo isugu nimid beesha Jaacsiyaada, hal caaqil baa naga maqnaa. Sagaalkayga kale go'aanka aanu qaadanay waa go'aanka Cabdiraxiin Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe ayaanu u dooranay. Dhammaan waxaanu ogeysiinaynaa beesha Jaamac Siyaad caalamka meel kasta ay daafaha adduunyada ka kala joogaan, codkaasu saasuu dhacay, labadaa shakhsi baanu siinay, in sidaa ummadduna u qaadato, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaalana sidaa aanu codka ugu gudbinno. Sidaasaanu annagu aadna waad u mahadsantihiin, dhammaanna sidaasaanu u gudbinaynaa. Puntland waxaanu u sheegaynaa sida codka aanu qaadanay ka cuqaal ahaan beesha Jaamacsiyaad haddaanu nahay, labadaa shakhsi baanu dooranay, danaha beeshuna annagay noo taallaa. Si wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma furtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka dhacday xaflad weyn oo lagu codeynayo, ma garanaysaa, waa dadkii, ma garanaysaa, u sharaxnaa baarlamaanka Puntland.
Oo dadkaasoo gaadhaya 15 qof oo Jaamac Siyaada. Halkan waxaa jooga oo codeynayay sagaal qof oo ka tirsan cuqaasha Jaamac Siyaad ayaa halkan diyaar ku ahaa. Dabeedna waxaa loo kala codeeyey, waxaa helay markii aanu codkii aanu qaadnay, waxaa helay Cabdiraxiim Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe. Labadaasaa helay. Labadaasoo ayaa codkoodii ugu batay. Kuwa kale codkooda wuu yaraaday. Qaarna saddex saddex bay heleen, qaar afar afar bay heleen, laakiin iyagu waxay heleen codkii sideed bay heleen, sideed bay heleen. Cuqaasha codeynaysana waxay sagaal. Waxaanu markaa codsanaynaa qolada qaabaqaabadada, waxaanu ka codsanaynaa iyo ma garanaysaa madaxda Puntlandba inay u fududeeyaan beesha Jaamac Siyaad labada qof aanu u dooranay meesha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa xafladan saxaafadda, cuqaasha, ningarboodka xafladan isugu yimi quruxda badan ee lagu kala reebayo doorashadii musharaxiinta ay ahayd. Haddii aanu u fadhiisannay oo aanu xafladdaa isugu nimi, waa la isla eegay, baanu isla qaadannay. Waxaanu u garannay Cabdiraxiim Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe. Labadaa qof baanu isla garannay. Koorankiibay noqdeen, kooran baa la galay, sidii majooratigu ahaa ayaanu isula raacnay. Waxaanu leenahay xigaalka iyo tolku qaabku siduu u kala nidaamsamanaa sidaa weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa iskugu yimi cuqaasha Jaamac Siyaad. Waxay iskugu timi inay loo codeeyo dadkii Puntland u sharaxnaa. Hawshaas way dhacday. Cod baan dhiibtay, waa laygaga cod batay. Aniguna waxaan u codeeyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxiim ayaan u codeeyey. Intii kalena waxaa u codaysay, waan ka aamusay oo cuqaash kalaa u codaysay. Sidaas ayay u dhacday. Haddii ebedanka leeyahay, sidaan raalliha lagu kala ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bishii Oktoobar 2018-ka, waxaa shir isugu yimi cuqaasha beesha Jaamac Siyaad oo ka wada hadlaysay ama ka munaashaqoonaysay dadka u sharaxan labada xubnood ee xildhibaanada ah ee laga doonayo Garoowe. Markii arrintaa in badan aanu lala munaashaqooday, layskuna codna loo qaaday, waxaa cod buuxa oo kooramka ah lagu doortay Cabdiraxiin Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe. Labadaasaa kula sidaa la-ajigeed waxaanu codsanaynaa arrintaasi wax allaalay wixii meel allaale meeshay qusayso in loo talaxgeliyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 15 Oktoobar, annaga oo hawshaas aan gacanta ku haynay sheegaynaa, muddo badan waxaa la hadal hayay howlo khuseeya baarlamaanka Puntland. In caddaynaynaa maanta annaga oo ah cuqaashii beesha Jaamac Siyaad sagaalla ka kooban, xaaladaana had iyo jeer hawsha reerka kan dad aan xilkas ahayn ama xaqdhowrayn ayaad mooddaa inay had iyo jeer goobaha laga hadlayo ama xilalka laga hayo u jooga, kana xishoon beesha dhexgalkeeda iyo faragelinteeda. Hebel odhan maayo, laakiin wixii maanta laga bilaabo hawshaas wixii khuseeya ciddii iskale baa iskale. Maanta iyadoo aanaan tilmaamayn ninna wixii uu haatan laga geysto Oo dalka iyo dadka iyo danta iyo wadaniyadda dan u ah, waxaanu soo saaray oo hawshaa u soo xil saaray labadaa qof ee baarlamanka, Cabdiraxiin Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caashe. Labadaa qof baan u soo xil saaray. Haddii aanu nahay odayaashii cuqaasha ahaa, mas-uuliyaddii waxaanu u dhiibnay annaga uu soo gudbin doono Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Labadaa qof ee aanu annagu idiin sheegnay ayaanu hawshii iyo xilkiiba u dhiibnay. Waxaa soo gudbin doona garaadka. Waxaanuna idinku salaamaynaa qoladiinna maamulka iyo howlaha gacanta ku jirta ee guddiyaha ah. Hawshiina Allah idinku garab galo. Annana tii aanu idiin soo gudbinay, idinkoo shixmadaya oo xuquuqdayada dhowraya, in aan cid aan annaga ahayni faragelin, ciddiina faragelisaana ay tahay dad la dagaalamaya sharaftayada iyo noloshayada iyo wanaaggayaga. Go'aanka maantiina sidaa ayuu ku soo dhammaaday. Waxaana soo gudbin doonaa warqadaha garaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.